Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idiin soo gudbinaynaa madaxweynaha Puntland oo digniin culus u diray dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ka digay qorshaha Villa Soomaaliya. Haddaba maxay tahay digniintaas? Kadib khudbad xasaasi ah oo maanta uu ka jeediyey kalfadhiga baarlamaanka, waa kalfadhigii 57aad ee baarlamaanka Puntland, Siciid Deni ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey, sidoo kalena ka hadlay khilaafka dowladda federaalka kala dhexeeya. Intana guda gelin, marka koowaad soo dhowow, muuqaalkan like saar, siina share garee si dad badan ay xogteenna markaa u gaarto. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta khudbad xasaasi ah ka jeediyey furitaanka kalfadhiga 57aad ee baarlamaanka Puntland, waxauna soo hadal qaaday khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siciid Deni ayaa marka hore sheegay in Puntland ay wakhti badan gelisay dhismaha dowladnimada Soomaaliya, balse ay weli jiraan caqabado waaweyn oo markaasi ku horgudban. Sidoo kale waxa uu qiray madaxweyne Deni in weli halkiisii uu yahay khilaafka siyaasiga ee ka taagan hannaanka federaalka. Sidaa daraaddeed, haddii la helo hogaamiye diyaarsan, in laga gudbi doono, waa sida uu hadalka u dhigay. Dowladda Puntland waxay juhdi gelisay dib u yegleelidda dowladda dhexe. Waxaa nasiib darro ah in weli uu taagan yahay khilaaf la xiriira hannaanka federaalka. Waa la gaari karaa rajada shacabka Soomaaliyeed haddii la helo hoggaan u diyaarsan, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa kaloo uu ka digay in dalka uu galo firaaqo dastuuri ah, isagoo caddeeyey in marnaba aysan Puntland oggolaan doonin in meesha laga saaro dastuurka dalka iyo shuruucda kale ee heshiiska lagu yahay, xilli ay horey Villa Soomaaliya ku guulaysatay wax kabeddelka markaa lagu sameeyey qodobada qaar oo la horgeeyey baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Puntland aqbali mayso in meesha laga saaro shuruucda, mana sii fiirsanayso in dalka galo firaaq dastuuri ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweynaha Puntland oo khudbad xasaasi ah ka jeediyey kalfadhiga baarlamaanka Puntland oo maanta furmay. Dhanka kale, waxa uu soo hadal qaaday arrimaha nabadeynta ee Sanaag, isagoo si gaar ah Somaliland markaa ugu ammaanay dadaalka ay ka waddo Ceerigaabo. Waxaan markaasi ku ammaanaya, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland, doorkiisa nabadeynta gobolka Sanaag iyo shirweynihii Ceerigaabo, ayuu mar kale yidhi madaxweyne Saciid Deni. Puntland iyo Somaliland ayaa dhowaan markaasi waxa ay yeesheen iskaashi cusub kadib heshiis ay labada dhinac ku kala saxiixdeen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Madaxweyne Deni ayaa markan u muuqdo in uu si toosa markaa uu u garabsanayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro, oo ay iska kaashanayaan in laga tashado masiirka gobolka Sanaag, iyagoo markaa qorshahoodu yahay in ay kala diriraan maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya, oo ay u arkaan midba midka kale in caqabad uu ku yahay jiritaankiisa. Dhinaca kale, hogaamiyeyaasha gobolka Bari oo ah xudunta dhaqaalaha Puntland ayaa soo saaray bayaan culus oo ay ku dalbanayaan in la qabto shir deg deg ah oo ay isugu yimaadaan dhammaan isimada Puntland si loogu gogol xaaro shirweynaha saamileyda Puntland. Tallaabadan ayaa u muuqato mid toos markaasi uga jawaabaysa isbedelada waaweyn ee ku yimid juquraafiga siyaasadeed ee gobolka, gaar ahaan dhammaystirka bishii Luulyo 2025 ee dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha maamulkan cusub oo caasimadiisu tahay Laascanood waxa uu ka kooban yahay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn SSC, kuwaas oo ahaa gobollo muhiim ah oo Puntland ay sheegan jirtay in ay ka tirsan yihiin tan iyo markii la aasaasay sannadkii 1998-dii. Bayaanka isimada gobolka Bari oo ka soo baxay markaasi shir muddo ah uga socday magaalada Boosaaso ayaa si qoto dheer u falanqeeyey xaaladda guud ee Puntland iyo isbedeladii dhacay. Isimadu waxay si toosa u qeexeen sababta keentay baaqan degdega ah, iyagoo sheegay in uu yimid Maadaama isbeddel ku yimid tiirarkii Puntland la wada lahaa 1998-dii. Tan waa qirashadii ugu horreysay ee heerkana oo ka timid awoodda dhaqanka ah in tiirarka dhuleed iyo kuwii siyaasadeed ee lagu dhisay Puntland ay wax iska beddeleen kadib go'itaankii rasmiga ahaa ee gobollada SSC. Waxay isimadu soo jeediyeen in shir deg deg ah ay isugu yimaadaan isimada dhaqanka Puntland si loogu gogol xaaro shirweynaha saamileyda Puntland, ayaa lagu yidhi qodobka labaad ee bayaanka oo ahaa kan ugu culus shirkan gogol xaarka ah ee isimada. Waxaana la filayaa in uu markaasi dejiyo ajandaha iyo qaabdhismeedka shirweyne ballaaran oo looga doodayo sida Puntland ay ula tacaalayso xaqiiqada cusub ee siyaasadeed iyo mustaqbalkeeda. Inkastoo ay diiradda saarayeen xaaladda Puntland, isimadu waxay sidoo kale ka hadleen muhiimadda guud ee Soomaaliya. Bayaanka ayaa lagu booriyey madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleedba in ay ka shaqeeyaan maslaxadda ummadda iyo isku haynta dadka iyo sidoo kaleba dalka. Dhinacyada kale ee muhiimka ah ee bayaanka lagu xusay waxaa ka mid ahaa amniga gobolka Bari. Isimadu waxa ay taageero u muujiyeen howlgallada ay dowladdu ka wada buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo ay ku dhumaalaysan jireen kooxo argagixiso ah. Isimadu waxay markaasi bogaadinayaan howlgalka ay dowladdu ka wada gobolka Bari, gaar ahaan buuraleyda Calmiskaad, ayaa lagu yidhi bayaanka, iyagoo sidoo kale ugu baaqay dowladda Puntland in ay dar yeesho dhaawacyada iyo agoomihii ay ka dhinteen askartu. Sidoo kale cabashada kalluumaysatada. Bayaanka ayaa si adag markaasi uga hadlay dhibaatada kalluumaysatada, waxaana lagu dalbaday in dowladda Puntland ay si deg dega wax uga qabato jariif sharci darra oo lagu markaasi eedeeyey in maraakiib shisheeye ay ka wadaan xeebaha Puntland. Isimadu waxay sheegeen in jariifka uu galaaftay hantidoodii iyo noloshii dadka deegaanka. Baahiyaha Boosaaso. Ugu dambeyntii, isimadu waxay si gaara farta ugu fiiqeen xaaladda nololeed ee magaalada Boosaaso. Waxay madaxda sare ee Puntland u soo jeediyeen in ay hoos u eegaan cabashada ka imaanaysa baahiyaha aan iraahda biyaha iyo korontada oo ah culaysyo aysan shacabka awoodi karin. Intaa waxaa dheer, waxay soo jeediyeen dalab muhiim ah oo ah in maamulka magaalada Boosaaso dib loogu soo celiyo saamigii dhaqaale ee ay ku lahayd dekedda magaalada. Haddaba isimada waxa ay si qoto dheer markaa uga hadleen xaaladda guud ee Puntland markaan ka taagan, waxaana muuqato in markaan Puntland ay dib wadatashi u galayso, soona saari doonaan qorshayaal markaasi cusub oo ku aadan jiritaanka Puntland. Haddaba haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, fadlan soo dhowow oo nagu soo biir, subscribe-ka noo taabo, muuqaalkana like garee oo sii share garee si dad kale ay u gaarto warbixinteenna.